Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, halkan waa tuulada Riiga oo Madoogaasha hoos imaato. Tuuladan Riigdham ayaa la yidhaahdaa. Dadweynaha ku nool in badan ayay masaajid la'aan. Masaajidkan, walaalayaal, muddo hadda bil ku siman ayaa dhismihiisa la bilaabay. Inta ka hore magaaladan masaajid la'aan ayay ahayd. Halkaasoo bannaanka ayay dadkan isaga tukan jireen. Ilaahay fadligiis, dad muxsiniin ah oo isqaamay iyo dadka deegaanka oo ayagana xoogaa soo aruursaday ayaa la isku keenay masaajidkii. Alxamdulilah, si fiican baa loo bilaabay. Halkaas hadda aad arkaysaan ayuu masaajidkan kharashka kaga go'ay. Alaabtiisa qaab ka mid ah la waayey, lacagtina way dhammaatay. Wixii la hayay dadka muxsiniinta ah iyo deegaanka wixii la isku keenay intaasay ku go'day. Halkaas ayuu masaajidka istaagay. Waxaan rabnaa marka inaan la qaybsanno dadka walaalaha muslimiinta meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Almuslimu akhul muslim, uu yidhi nabiga, muslimka muslimka kale ayaa walaalkiiya. Qof kastana wixii markaa dhibahayo walaalihii ayuu la aadaa. Marka muslim walaalkii muslim waaye. Dadka muslimiinta marka waxaan u sheegaynaa, masaajidkan alaabtiisa qayb ka mida way taallaa, qayb ka mid ana way go'an tahay. Waxyaalaha naga maqan ee shaqada ay u istaagtay waxaa ka mid ah ismiid 110 xaba ah. Masaajidka inta totalka gelaysa ismiidka waa 210 xaba. 100 xaba waa la isticmaalay, way gashay. 110 xaba oo ismiida ayaa naga maqan. Gaarisa hadda hadweeyaha 800 baa xabadii ka joogtaa. Adiga 110 xaba 100,000 ma gaarayso lacagteeda. Sidoo kale waxaa naga maqan oo aanan hayin malaangooyinkii iyo dariishadihii, ayagana lacagtooda markii la totaleeyo 65,000 oo Kenya ah weeyaan, ayadana ma haysano. Waxaa la qoray masaajidka inay gelayso saddex gaari oo lix gaari oo biyo ah oo booyad ah. Saddex gaari wuu isticmaalay masaajidka, way gashay. Saddex gaari baa dhiman. Gaarigiiba wuxuu ku imaadaa 15,000 oo Kenya ah. Isku dardar inta dhiman biyaha lacag 45,000 weeyaan. Fuundigii waxaan kula heshiinay injineergii dhisahayey 250,000. 60,000 wuu qaatay, shaqada intana lagu soo gaarsiiyey. 190,000 oo lacagtii fuundiga ah baa ayada naga dhiman. Waxyaalaha shaqada istaajiyay bay ka mid tahay. Intaas waa inta naga maqane hadda shaqada ay u taagan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha naga maqan raangigii, asaga hadda xisaabtiisa ma soo hayo, ma ogaan, laakiin dhimala waan soo ogaan karnaa, ayagana ma hayno. Waxaa marka aan haysanaa oo hadda shaqada u taalla masaajidka kow baati ama jiingad nin walba isugu yaqaano, total waan haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa baw wixii masaajidka gelahayay ama alwaax, total asagana waan haysanaa. Musbaar wixii gelahayay total asagana waan haysanaa. Carro iyo maaram ayadana waan haysanaa. Intaas waa informationka ama xogta masaajidkan. Hadda shaqada way naga taagan tahay. Waxaan rabnaa inay nala qaybsadaan dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah. Intanba waxaa soo gaarsiiyey dad walaalo ah. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dadkaas masaajidka halkan soo gaarsiiyey, nin walba wixii u qalmo abaalmarin ah Ilaahay ayaa garan inuu siiyo. Maalkooda iyo owlaadooda Allaha inuu u barakeeyo. Meeshii kurba ka haysato qofkaas in Ilaahay kurbadiisa ka qaado. Inta dambe waxaan walaalaha ka codsanaynaa inayna soo fiiriyaan muslimiinta ah. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa qofkii xaggaanaga soo fiiriyo si naxariisa asagana inuu Ilaahay u eego, danihiisa u gudo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay u taam yeelo, abaalmarinta Ilaahay ee qaaliga ah inuu Ilaahay ku abaalmariyo dadka walaalaha ee muslimiinta. Intaasaan u sheegaynaa masaajidkan. Man banaa baytan lilaahi bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Nabiga wuxuu yidhi, beyt Ilaahay ninkii dhisa ama ka qayb qaato, Ilaahay ayaa jannada guri ugu dhisahayo.
Xadiid kale wuxuu ahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Man nafasa can muslimin kurbatan min kurabi dunyaa, nafasa Allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Hal kurba ah qof muslima ninkii ka siibo adduunka inta la joogo, kurbo weyn oo midda aakhire ayaa Ilaahay asagana kaga qaadahaya.
Walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa masaajidka in laga soo caawiyo. Ani naftidii aan hadlaya, Yarow Maxamed Isaaq baa la dhahaa. Dadka qurbo joogtaan ahay, reer New York aan ahay, reer Syracuse baan ahay. Caawitaan baan u baahannahay, walaalayaal.
Meesha Riig Dam la yidhaahdo Madogashe hoos tegayso, waxaa waaye dhibka annaga waxaa noogu badan waa masaajidkan. Waad aragtaan dhexda joogaa, mirihiisa dhulka yaalaan. Waxaan u baahannahay dadka muslimiinta meelay joogaan, dal iyo dibad meelay joogaanbo, in la soo caawiyo. Dhibkaana waa waxaa waaye masaajidka, cawashadaana waa meesha. Walaalayaalow, khayr Allah na siiyo, saartan Allah ni yeelo. Masaajidkaas baa dhib naga haystaa, in garab nagula siiyo midaan u baahan waa mid.
Masaajidkaas ayaa dhib nagu hayaa oo aan ku rafaadsannahay, tabarna aan u la'nahay. Halka hadda uu taagan yahay ee wada arkaysaan ayuu naga istaagay. Baahidiisana waa sidaa ladinku sheegay. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa oo dadka muslimiinta ah meelay joogaan baan ka codsanaynaa inay nagu kaalmeeyaan masaajidka dar Ilaahay, inay noogu kaalmeeyaan, rag iyo dumar, nin yar iyo nin weyn. Codsigaasaan wadanaa, walaalayaalow. Muslimiinta waxaan uga baahannahay inayna kaalmeeyaan, Ilaahay dartii inay nagu kaalmeeyaan, ayagana Ilaahay u kaalmeeyo. Nin walba oo kurba haysato, ninka maralka qabo maralkiisa Allah shaafiyo ayaan leenahay. Kii kurba meel ka haysta Allaha ka faydo. Dadka xabsiga kuwada jiraan Ilaahay inuu u fududeeyo, maxkamadaha iyo dhibaatada haysato Ilaahay ka qaado. Kuwa maaragtay shaqalaanta shaqa Ilaahay u furo. Kuwa shaqa haystaana Ilaahay shaqa siiyo. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa dad walba, nin walba wuxuu haysta, idin waxaas Ilaahay u barakeeyo ood nagala qayb qaadataan masaajidka dar Ilaahay.